Sababta aad u kicinaya waa inay caddahay, waana in sabab qaran tahay, qaran, sabab qaran, sabab dan guud inay tahay, waa dan guud waxaad u kicinayso oo ina dan gaar ahayn. Ilaa qofku hadduu meel ka guuraayo, meel tagaayo, dhib badan uu maraa, waxbaa ka jabaaya, waxbaa ka halaabaya, xataa noloshaa ka xumaanaysa, waa inaad siisa waayo.
Waay, balka dadka kale cowaadahaayeen yani wayba sheegayana in xoog lan kararadahay meel iyo degaan haysan xal saalan sheeno kor. Dowladdan haddii samayn tan waajibka hayte.
Dowladda waxaa laga rabaa hadday ka dowladda waxaa laga rabaa kow iyo laba iyo saddex iyo afar la yaqaan waayo, qodobo la yaqaan waayo. Kow, dadkan aad meesha ka kicinayso waa inaad sababta aad u kicinaya waa inay caddahay, waana in sabab qaran tahay, qaran, sabab qaran, sabab dan guud inay tahay, waa dan guud waxaad u kicinayso oo ina dan gaar ahayn. Laba, waa inaad dibdejin u samaysaa, waa laga maarmaan. Saddex, waqti inaad siiso ay dibudejin markaa u samaynayso ay ku guuraan, waa saddex. Afar, dhaqaale. Ilaa qofku hadduu meel ka guuraayo, meel tagaayo, dhib badan uu maraa, waxbaa ka jabaaya, waxbaa ka halaabaya, xataa noloshaa ka xumaanaysa, waa inaad siisa waayo. Haddaad adigu diyaar u ahayn, xataa hay'ado shaqa kulaha jira dadkaas, hay'ado shaqa kula arrimahaas ayaa jira. Marka Qur-aanka waxay dhahaan alif ka wareera yaa albakar kama tooso. Marka horeba dan guud looma kicinayo, dan gaara loo kicinaa. Waxaa kaloo dhan marka iskaba dhaaf, taasaaba qalada.
Taas xaqiiqa lan haaya, yani eedeymahaas eedanka
Waa loo haya, waa loo hayaa. Waxaa loogu haya kuu sheegaa, wixii waaba cadyiinaan ku dhahay. Horta guddi qaran oo madax bannaan shaqadan ma qabanaa mase ma qabanayo? Hadduuna qabanayn waa dulmi. Labo, haddayna dan guud ahayn waa dulmi. Saddex, dibudejin haddaan loo samaynayn waa dulmi. Afar, dhaqaale ay ku guuraan oo meel ku degaan haddaan loo samaynayn waa dulmi. Meesha la geynaa haddaan nolol aysan ka suuragelayn waa dulmi. Waxaasoo dhan waa ognaa, waa cadyi.
Waay mar
Waxaana sii adkaynaa weliba miskiina miska la fula leeyahay Soomaalidu. Waxa saas loo gelaa waa masaakiin maahine. Waxaan ognahay dad madax ah oo waaweyn oo awood leh oo dhul dowladeed oo kan ka waaweyn haysta anaa la hadli karin.
Waay, bal maadaama
Magacaha inaan sheegan ku sigana, magacaha inaan sheego ayaan ku siganahay.